Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa kulan howleed socon doona 2 cisho ka furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayeen culimada, cuqaasha iyo guddiyada xaafadaha Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada loogu faa'iideyn lahaa adeega kaalmo sharci, oo ah in qareen difaaca loo qabto danyarta aan awoodin dhaqaalaha qareenka. Waxaana hagayay tababarkani waaxda marin uhelidda cadaaladda iyo mihinadlayaasha sharci ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan.
Waa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aan yaro taabto ujeeddada uu daaran yahay tababarkani, waxa weeye oo laydin barayaa ama laydin ogeysiinaya ama laydinla socodsiinaya, haddii aad tihiin cuqaasha gobolka Togdheer iyo haddii aad tihiin, muxuu ahaayey, guddiyada xaafadaha iyo haddii aad tihiin culimaaudiinkaba, Wasaaradda Cadaaladdu inay bixiso adeeg kaalmo sharci. Adeeg kaalmo sharci oo macnaheedu yahay inuu qofka dhibanaha ahi helo qareen u dooda oo waxa weeye dadka danyarta ah u dooda, si ay isu kaabaan xeerkaa dhaqankii aad haysaan iyo hawsha muhiimkee dadka aad u haysaan ee kala saarista ummadda iyo xaqsoorkoodu. Waa in la isku xidho bahdii cadaaladda iyo cuqaasha.
Axmed Maxamed Iidaan, agaasima ku-xigeenka waaxda marin uhelidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharci, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland u taagan tahay ilaalinta xuquuqda iyo in qof kasta helo cadaalad.
Markaa su-aashu waxay tahay, adeega kaalmo sharci horta muxuu yahay? Adeega kaalmo sharci waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 28aad firqadiisa saddexaad waxay muwaadiniinta qarankan ku hoos nool u damaanad qaaday ee jilicsan ee aan iska bixin karin kharashka dacwadda, ee aan qareen qabsan karin. Waayo bulshadu isku mid maaha. Qof baa qareen qabsan kara, qofna ma qabsan karo. Marka dhibtu soo gaadho ee maxkamad la galo ma qabsan karo. Wasaaradda Cadaaladdu waxay damaanad qaaday in dadka aan qabsan karin loo qabto qareen ka difaaca maxkamadda horteeda oo bilaasha. Haddaad hore u ogeydeenna waad ogeydeen, haddaydaan ogeynna maantaad ogaanaysa. Insha Allah program baa halkan inoogu diyaarsan oo inoo sharixi doono sarkaalku haddii Ilaahay idhaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ma aha intiinan oo keliya, laakiin inaad gaadhsiisaan qof wal oo ku dhiban oo aan haysan qareen u difaaca maxkamadda horteeda.
Kulankan ayaa daba socday kulamo hore oo Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland uga qabatay Burco oo loogu faa'iideynayay bulshada, kuwaasi oo ay dadweynuhuna uga mahad sheegteen waxqabadka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.